الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Ljinni ayaan kusoo jirnay. Marka Suurat Ljinni, jinnigii Nabiga sala Allahu calayhi wasalama isaga oo waadigii Waadi Nakla la dhihi jiray isagoo joogo ku tukanayay, dhegaysanayay, oo markaas jinnigaas ay ku hanuuneen baan soo wadnay sheekadoodii. Marka hadalkoodii waxaa ugu dambeeyey: وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. Waxay yidhaahdeen ma ogin isbeddelka dhacay oo koonka ka dhacay in ay tahay dadka dhulka jooga shar lala doonay inay tahay iyo in khayr maaragtay lala doonayo, labadaas mid ay tahay ma garanayno yidhaahda. Marka hadalkoodu waxay sameeyeen wixii shar ahaa Alla uma aysan tiirin, laakiin wixii wanaag ahaa Allay u tiiriyeen. Waxay yidhaahdeen: وإنا لا ندري, ma ogin annagu, أشر shar أريد in lala doonay بمن في الأرض dhulka dadka ku sugan, ama amase أراد بهم ربهم rabbigood uu la doonay رشدا hanuun iyo sawaab uu la doonay. Marka wanaaggii iyo hanuunkiina Ilaahay bay u tiiriyeen oo araada faacilkeeda Rabbi baa laga dhigay, shartiina waa la majhuuliyey oo Ilaah looma tiirin. Shar iyo khayr ba labaduba Alla xaggiisay ka yimaadeen, laakiin adabta fiican baa waxay tahay in Ilaahay loo tiiriyo wixii wanaagsan maaragta, sharta Ilaahay loo tiiriyo maaha. Haddii aad maaragtay dhib uu jiro inaad tiraahdo dhibkaas Ilaahay baa igu keenay, waxaa ka fiican inaad tiraahdo adoo shikaaye iyo uga jeedin, sheegasho uga jeedin, inaad tiraahdo dhib baa jira maaragtay oodan Ilaah u tiirin, laakiin wixii wanaag in Rabbi loo tiiriyo saasaa la rabaa. Marka casharkeennii taasaa ugu dambeysay xalay. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك, halkaasuu casharku nooga kacay malaynaya. وأنا annagu منا waxaa naga mida bay yidhaahdeen الصالحون kuwa wanaagsan, ومنا waxaa naga mida دون ذلك kuwaas wanaagsan kuwa ka sokeeya oo kuwa xun ah baa naga mida. كنا waxaan ahaanay bay leeyihiin طرائق dariiqyaal qidadan ee iskhilaafsan. Waxaan nahay dariiqooyin iskhilaafsan macnaha, oo jinnigu sida insigu uu yahay oo kale weeye. Wuxuu leeyahay mid muslima oo kuwa Nebiga rumeeyey oo kale ah iyo kuwo gaala, labadaasay leeyihiin. Weliba hoos haddii loo sii dego, jinnigu dadka ay la joogaan noocyaalka uu yahay oo kale leeyihiin baa. Haddii meeshaas ay joogaan dad sunniyey, waxaa laga yaabaa jinni sunniya inuu yimaado. Hadday jinni shiicaah meesha joogaan, dad shiica ay joogaan, dad shiica, jinni shiica inuu yimaadaan laga yaabaa. Marka sida insigu meesha jooga uu yahay oo kale bay iyaguna noqdaan. Marka waxay leeyihiin kuwo saalixiina iyo kuwo gaalaa, labadaba waa naga mid bay leeyihiin. Waxaana nahay dariiqyo kala duwan maaragtay. Insiga waad aragtay oo isaga laftiisa ayaa dariiqooyin badan ah maaragtay, dariiqooyin fara badan kala weeye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuu ka hadlay oo waa kii yidhi: ستفترق أمتي على 73 فرقة. Ummaddaydu waxay u qaybsami doontaa buu yidhi 73 qaybood bay noqon doontaa. Markaas wuxuu ka dabamariyey كلها في النار, dhammaantood naartay ahaanayaan buu yidhi, إلا واحدة, hal mid oo ka mida maahan. 73daas firqadood naartay gelayaan ilaa hal mida maahan. Markaasaa nebigu waxaa la yidhi: قيل ومن هي يا رسول الله? Rasuulku Ilaahayow, kuwaas firqadaas naajiyada ah waa tuma, midna way maaragta? Marka Riwaayooyinka qaarkood aljamaaca ayuu ku sheegaa, waa kuwa jamaacada laasima. Laakiin riwaayo kale oo ka sii cad baa jirta oo ah maa ana calayhi wa asxaabi, aniga iyo asxaabtaydu maanta wixii aan hayno qolada haysa, qolada badbaado waa kuwaas. Marka haddii aad rabto dadka wanaagsan oo badbaadaya inaa aad ka mid noqoto ama aad aqoonsato dadka fiican oo badbaadaya dadka yihiin, waxaa fiirsaa wax walba oo laysku hayo, ummaddu isku hayso, gadaal ugu noqo Nebi Maxamed waxaas ma ku dhaqmi jiray mise kuma dhaqmi jirin? Haddii wixii Nebi Maxamed uu ku dhaqmi jiray ay yihiin, ha sii dayn, waa waxa la rabo inaad ku dhimato oo firqada naajiyada aa noqoteen. Laakiin haddaa ogaato wax Cali iyo Geedi Faarax mar dhow ay keeneen, waxaa la isku hayaa hadday saas yihiin, hadda wixii nebigu uu yidhi ma ana calayhi wa asxaabi maaha. Diintuna ma ahan maaragta wax iska oo sheek sheekaa ma ahane, waa wixii Nebi Maxamed laga soo guuriyey oo Qur-aanku iyo xadiidku ay sheegayaan oo culimmadii salafkaa saalixa ahaa ay fasireen. Qur-aanka iyo xadiiska adiga sidaa doonta hadda iskama fasiran karin, waxaa u fasiraysaa sidii dadkii salafu saalix ahaa ay u fasireen, saxaabadii nebiga, atbaacdii, culummadii maaragtay madaahibta ahayd oo kale, tafsiirkoodii inaad raacdaa lagaa rabo. Laakiin haddaad tirada aniga carabigaan iska aqaano, waa iska fasiranaya, waxaa laga yaabaa aadaan badan inaad ka duusho, saasaa laga yaabaa. Marka sidaas ummaddu ay u kala firqo firqo u noqotay oo 73daas firqo hal firqo maana inta kale ay maaragtay naarta gelayaan, jinniguna sidoo kale weeye. Wa annaa annagu bay yidhaahdeen, minaa waxaa naga mid ah asaalixuuna, kuwo wan wanaagsan, wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalika, kuwo kuwaas ka sokeeya oo aan saalixiin ahayn, macnaha oo ama faasiqiina ama gaala ah. Kunnaa waxaan ahay nabay leeyihiin daraa'iqa, dariiqooyin baan nahay, qidadan ee iskhilaafsan. Sida ummaddu ay qaybo qaybo u tahay, sidaas oo kale ayaan anaguna qaybo qaybo u nahay leeyihiin. Qidadku marka waa ummad iskhilaafsan baa macnaha loogu jeedaa. Wa annaa annagu bay leeyihiin danannaa, waxaan yaqiininay. Dannigu waa wax malamala ah, laakiin mararka qaarkood dannada ayaa bimacnaa calima ku timaada. Maanta waa calima weeye. Wa annaa annagu danannaa waxaan yaqiininay oo ogaanay an lan nucjiza Allaaha, Ilaahay inaanan cajis gelin karin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, inaanan Ilaahay ka carari karin oo ka fakan karin dhulka dhexdiisa, oo walan nucjisahu, aanan Alla cajis gelinayn oo aanan ka fakanin, haraban, cararid aanan uga fakanin. Markii ay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam u yimaadeen oo waxyigiisa ay dhegaysteen ayay xaqiiqooyin badan heleen. Waxay ogaadeen ruux adduunyada Alla uga dhuuman karaa inuusan jirinin, ruux ka carari karaana inuusan jirin, saasay ogaadeen. Dadka waa aragtayoo dad badan oo waxaa jira aan dareensanayn inuu Allah subxaanahu wa tacaala mar walbaba uu la socdo xaalkiisa, uu og yahay. Hadduu qofku og yahay Ilaahay inuu xaalkiisa la socdo oo berri meel oo Alla uga dhuuman karaa uusan jirinin oo Alla uusan ka carari karin, markaas qofku waxaa laga yaabaa inuu maaragtay qalbigiisa kusoo jeedo dhinaca cibaadada ku jeesto. Wa annaa annagu danannaa, waxaan malaynayn, waxaan yaqiininaynay, waxaan yaqiininay macnaha wey, an lan nucjiza Allaha, Ilaahay inaanan cajis gelinayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa, inaanan ka baxsanayn Alle, saasaan yaqiininoo ogaanay. Adiga haddii lagu yidhaha Ilaahay dhulka ma uga fukan kartaa, hadda qof muumina haddaad taha waa maya, meel aa uga fukan karta lama arko, ma garata. Haddii hadda aad tidhaahdo meeshaan jirab iyo cudurraa ka jiriya ka cararo, waddan kale aa u cararto, geeridu waa kaa daba imaanaysaa. Waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ku badan, sidaa ogsoontiin, in laysdila badan. Marka dadka soo cararhaya oo soo gelaya Yurub oo kale ama maaragtay Maraykan oo kale ama maaragtay meelaha soo gala, qaarkood waxay aaminsan yihiin inay fidnadii iyo dhibkii iyo dhimashadii ay kasoo fogaadeen. Marka dhalinyaro yar yaro oo dhulkii lagala soo cararay baa Ingiriiska la keenay. Marka islaan dhashay baa waxay leedahay ilmihii mid ka mid ahaa baa waxaa dilay ciyaalkaa gaangiska ah.
Marka waxay leedahay, hebel waxaan uga soo waday aniga Soomaaliya inuu naftiisa ku badbaado oo dhulka nabaddaa saasaan u keenay. Marka hadda waa aragtay, geeridii meel walbay nooga daba imaanaysaa, maaragta. Marka awal waxay islahayd haddii Yurub la galo ama maaragtay Kanada la galo inay geerida iyo fidnadu yaraanayso. Meel kasta kaa hari mayso, wixii Ilaahay kuu qadaro waa kaa daba imaanaya. Ama meel boholoo dhurwaa hor godkiisa hor fadhiiso, ama meel dabaqyo dheerdheer tag, meeshii Ilaahay kugu talagalay baa ku dhimanaysaa. Marka waxay yidhaahdeen, waxaan xaqiijinaynaa Ilaahay inaanan dhulka uga fakan karin. Cajisgelintu macnaha waxaa weeye Ilaahay inaanan maaragtay looga fakan karin dhulka dhexdiisa ama aanan uga cararin karin. Wa annaa annagu danannaa, waxaan malaynaynay oon xaqiijinaynay, an lan nucjiza Allaha, Ilaahay inaanan cajis gelinayn, saasaan ogaanay oonan Ilaahay ka fakanayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Walan nucjisahu, inaanan Alla cajis gelinaynin ama aanan maaragtay ka fakanayn, haraban, cararid inaanan uga fakanayn, sidaasaan ogaanay. Wa annaa annagu lamaa samicnaa, markii aan maqalnay, alhudaa, hanuunka markii aan maqalnay, aamanaa bihi, waan rumaynay. Markii ay nebiga la kulmeen waa ay rumeeyeen. Marka horena way soo sheegeen, laakiin hadda sheegidda la sheegaya waa taakiid weeye. Faman yu'min, qofkii rumeeyay yidhaahdeen, birabbihi, rabbigiis rumeeya, falaa yakhaafu, ka cabsan mahayo, baksan, nusqaan ka cabsan mahayo. Wixii uu soo shaqaystay in wax laga nusqaamiyo ka cabsan maayo. Walaa rahaqan, in wax lagu siyaadiyo dembigii uu galana in wax lagu siyaadiyo ka cabsan maayo. Macnaa Allah subxaanahu wa tacaala alla caadil weeye. Qofku wixii uu samaysto oo ama khayra ama shara ayagii buu helayaa, intii baa loo miisaya. Weliba hadduu khayr yahay waxaa laga yaabaa in loo laalaabo, min 10 laga bilaabo ilaa 700, 700 in la gaarsiiyaa laga yaaba, ma garan. Laakiin xumaanta iyo sayi-adu ayada ma la laalaabahayo, sideedaa loo daynaya. Wa annaa anagu lamaa samicnaa, markii aan maqalnay, alhudaa, hanuunka markii aan maqalnay, Qur-aanka markii aan maqalnay, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigiisa rumeeya, falaa yakhaafu, ka cabsan maayo, baksan, nusqaamin, in laga nusqaamiyo wixii uu maaragta shaqaystay, walaa rahaqan, in wax lagu siyaadiyo, hadduu sayi-a la yimaadana in xumaan lagu siyaadiyo ka cabsan maayo. Maxaa yeelay wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid baa Ilaahay addoommada ma dulmiyo, wixii aad la timaado unbaa helaysaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, qofkii quraanjo oo kale oo khayra la yimaada wuu arkayaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yara, waad helaysaa wixii aad adduunyada kusoo samaysay oo dhan ayaa helaysaa. Wa annaa anagu minaa waxaa naga mida asaalixuun, kuwa wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwaas kuwa ka sokeeya oo xunxun aa naga mida. Kunnaa waxaan ahaanay daraa'iqa, dariiqooyin baan nahay, qidadan ee kala tegsan oo mukhtalif oo iskhilaafsan. Wa annaa anagu danannaa, waxaan ogaanay oo yaqiininay, an lan nucjizallaaha, Ilaahay inaanan cajis gelinayn, fil ardi, dhulka dhexdiisa, walan nucjizahu, aanan cajis gelinayn, haraban, cararid aanan Ilaahay ku cajis gelinaynin. Wa annaa anagu lamaa samicnaa, markii aan maqalnay, alhudaa, hanuunka, aamanaa bihi, waan rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigiis rumeeya, falaa yakhaafu, ka cabsan mahayo, baksan, nusqaamin ka cabsan mahayo, walaa rahaqan, ziyaado wax lagu siyaadiyana ka cabsan maayo. Oo qofka mu'minka haddii dembi uu ka dhaco, dembigaas isagii baa loo qorayaa, maahane ha loo labalaabo la dhihi maayo sida xasanada oo kale, laakiin xasanada waa lagu laalaabaya, waa nicmo Ilaahay. Wa annaa annagu bay yidhahdeen, minaa waxaa naga mida, jinnigii baa dhahaya, almuslimuuna, kuwo hoggaansamay oo Alle u hoggaansamay baa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduun, kuwo iishay oo xaqa ka iishay baa naga mida. Alqaasiduun waa kuwa xaqa ka iishay. Faman aslama, qofkii hoggaansama oo Alle maaragtay isku dhibo, dariiqi Alla raaca, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxarow, waxay ku dadaaleen ama ay dalbeen, rashadan, hanuun ayay dalbeen kuwaas.
Ruuxii Ilaahay u hoggaansama, hoggaansanku waxa weeye inaad iimaan la timaado, wuxuu Ilaahay kuu dirana aada yeesho, wuxuu kaa reebana aad ka harto. Hoggaansanku macnaha saas weeye. Dadkii marka saa u hoggaansama wuu la leeyahay, fa ulaa'ika kuwaas taxarow waxay u qasdeen rashadan, hanuun bay u qasdeen. Ruuxii Ilaahay isku dhiiba oo dhinacna aan uga leexan wixii la faray, qofkaasi hanuun buu maaragtay buu u qasday. Wa ama alqaasituun, kuwa xaqa ka iishay, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban, qoryo bay ahaadeen, lijahannama, naarta jahannamo la yidhaahdee qoryo u noqdeen. Kuwa xaqi markay arkeen xaqa ka maray oo aan ku soo leexan, qoryihii waxay u ahaadeen jahannamay qoryo u noqdeen maaragtay. Magar marka dadkii labadaas qaybood weeye. Jinnigu saasoo kale ayaguna noqdeen kuwo hoggaansan oo Alle u hoggaansan, wuxuu Ilaahay uu furay u hoggaansan oo isdhiibay, Alle isku dhiibay, iyo kuwo dariiqii xaq ahaa ka leexday. Kuwaasna waxaa la yidhi qoryihii waxay u noqon doonaan naarta jahannamay u noqon doonaan. Marka qaasiduun waa kuwa xaqa ka leexday maaragta. Qaasidiintaas marmarka qaarkood waxaa arkaysaa ayadoo lagu fasirayo dadka wan wanaagsan. Waa Qur-aanka waxaa ka mid ah aayad ah faxkum baynahum bilqisti ina Allaha yuxibu lmuqsidiin. Cadaalad ku xukmi, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda wax ku xukmiye. Marka alqaasiduun baa laba macno mar ku imaanaysaa, marna kuwa xaqa ka ishay ku imaanaysaa, marna kuwa caadiliinta ku imaanaysaa. Kuwa gaalada oo mustashriqiinta la yidhaahdo baa waxay isku dayaan Qur-aanka wax iska hor imaanaya inay ka raadiyaan. Markaasay waxay yidhahdeen Qur-aanku waa iska hor imaanaya. See isaga hor imaanaya? Aayaadkiisaa iska hor imaanaya. Wa ama alqaasiduuna fa kaanuu lijahannama xadaban baa layidhi. Kuwa qaasidiinta jahannama ayay qoryo u noqonayaan. Mar kalena waxaa leeyahy in Allaha yuxibu lmuqsidiin, kuwa muqsidiinta ahi Ilaahay wuu jecel yahay. Marka soo iska labada aayadood iska hor imaan maayaan. Marka labada aayadood shaqo iskuma leh. Midna waxay ka baxday qasada ayay ka baxday oo thulaathi bay ahayd, midna aqsada ay ahayd oo rubaaci weeye. Dhinacan ruuxa sarfaha wax uga bilaaban yihiin baa fahmi kara maaragta. Marka wax shaqaha iskuma leh. Qasada waxay ku timaadaa maala waa iishay, xaqii buu ka iisha waye midaas. Middaa yuxibulmuqsidiinna waxaa weeye cadala, wuu cadaalad sameeye weye, macnaha aqsada wuu cadaalad sameeye weye. Marka wa ama alqaasiduuna, kuwa xaqa ka iishay, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban, qoryo bay ahaadeen, lijahannama, naarta jahannamo la yidhaahdo qoryaha lagu shidahayo ayay ahaanayaan. Xaqa marka inaadan ka iilan isku day oo xaqa aad raacdo, laakiin haddaadan aqoon xaqa see ku raaci kartaa? Dadka in badan waxaa weeye wax badan waa ogyihiin dadku, cilmi dhigood wax la yidhahdaa jira. Waxaa laga yaabaa qof kitaab akrinaya qof wax dhegaysta inuu maaragtay ka aqoon badan yahay, dhegaysta kaliya oo aan waxna akrin karin maaragtay. Laakiin qofku hadduu cilmiga iska dhegaysto oo meeshii diin laga akrinayo uu arko uu dhegaysto, wax badan buu maaragtay helayaa. Markuu wax badan helna waxaa u suurtagelaysa in uu maaragtay xaqii uu raaco oo baatilkii uu ka leexdo. Laakiin xaqa barashadiisu waqti u baahan tahay, inaad waqtigaaga wax ka siiso u baahan tahay. Laakiin haddii waqtigaaga meelo kale aada siiso, xaqu isagu inta ku soo goobto nebi maahida waxyi caloosha loogaga shubi maayo. Waxaa u baahan tahay inaad dhegaysato xaqa had iyo goor aad isku daydo. Marka waxaa la yidhi kuwaas qaasidiinta ah waa kuwa xaqa ka heshay naarta jahannamo la yidhaahdo ayay qoray u noqonayaan. Waxaa jira marka kuwa muqsidiinta la yidhaahdo oo Ilaahay waa jecelyaa la yidhi. Xadiid waxaa jira Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka warramo saxiix ahaa, oo nebigu wuxuu yidhi almuqsiduuna calaa manaabira, kuwa xaqa iyo cadaaladda maaragtay had iyo goor ku sugman oo xagga cadaaladda wax ku xukmiya, maalinta qiyaame calaa manaabira, mimbaryaal bay ahaanayaan.
Oo min nuurin ah yowma alqiyaamati. Dadkii cadaaladda adduunyada markay joogeen samayn jiray, maalinta qiyaame manaabir nuur ay ku taagan yihiin. Cadaaladdaas hadda waa badan tahay. Cadaaladdaasi labada qof oo kuu timaado oo ku tiraahdo waxna kala dheh, inaa cadaalad u samaysaa lagaa rabaa. Ilmahaaga inaa cadaalad u samaysaa lagaa rabaa. Xaasaskaaga inaa cadaalad u samaysaa lagaa rabaa. Dadka qaraabanimo inaadan maaragtay qof ugu joornimo falin baa lagaa rabaa. Aabbaha ama walaalkaa iyo qof kale hadday isqabtaan, cadaaladda ina aaddaa lagaa rabaa. Laakiin haddii cadaaladdiiba intay farhee ka baxday baa haddii lagu yidhaahdo qofkaan bay qaraabo yihiin, xukunka kuu dhiiban maayo. Wuxuu leeyahay, war ninkaasi asagu la dhashay, xagga iga mari. Marka lama rabo saas. Waxaa la rabaa qofka haddii Ilaahay cadaaladda uu ku tusiyey inaad sidii cadaaladda ahayd amartaa lagaa rabaa. Laba qof baa waxay ku yidhaahdeen waxna kala dheh. Mid baa qaraabo kula ah. Midka qaraabada kula ah haddaad u cadaalad u samaynayso, waxaa weeye sida xaqa inaad raacdaa lagaa rabo. Laakiin haddaad midkaan aad tiraahdo asagaa igu qabiila ama igu famila, meeshaas cadaaladdii way kaa tagtay, mana helaysid maalinta qiyaamo kuwa la leeyahay calaa manaabira bay ahaanayaan oo nuur ah. Kuwaas marka manaabirta nuurka maalinta qiyaamo ahaanaya, nebigu markii uu sii sheegayo wuxuu yidhi: aladiina yacdiluuna fii xukmihim, waa kuwa xukunkooda ku cadaalad samaynaya, iyo wa ahlihim, ahalkoodana u cadaalad samaynaya, iyo wamaa walluu, waxay ayaga loo dhiibay, waxay maaragtay weli u noqdeen oo dhan u cadaalad samaynaya. Saasaa lagaa raba. Marka isku day cadaaladda marna inaadan ka fogaan. Haddii ruux muslim iyo ruux gaali xataa isqabsadaan oo ruuxa muslimkaa uu gardaran yahay, war muslimadaa gardaran inaad tiraa lagaa raba. Muslimiintii dhexdeeda sidaadoo kale saasoo kalea lagaa raba. Qaraabadaada iyo ummad kale hadday qabsadaan, qaraabadu hadday gardaran yihiin, war adinkaa gardaran, saasaa lagaa rabaa. Markaas maalinta qiyaamo nuur oo waxaad helaysaa mimbarkaaga, mimbar nuur ah ayaad fuulaysaa maalinta qiyaamo. Wa annaa anagu minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa muslimiina ayaa naga mida. Wa minaa waxaa naga mida alqaasituuna, kuwa xaqii ka iishay. Faman aslama, qofkii hoggaansama, fa ulaa'ika, kuwaas, taxarow, waxay u qasdeen, rashadan, hanuun bay u qasdeen, kuwa Ilaahay isku dhiiba. Wa ama alqaasituuna, kuwa xaqa ka iishay miyaa sheegtay, fa kaanuu, waxay ahaadeen, xadaban, qoryo gur qoryay ahaadeen, lijahannama, naarta jahannama la yihahda qoryo u noqonayaan. Macnaa marka la fasirahayo in la kala hormariyo macnaha lagu fahmi karaa, macnaha saas weeye. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaadaan dadku, cala dariiqati, dariiqada xaqa hadday ku toosnaadaan, la asqaynaahum, waan waraabinaynaa buu leeyahay Alle, maa'an, biyo, qadaqan, ee badan ayaan waraabinaynaa. Macnaha waxaa looga jeedaa haddii ummaddii meel wada joogtaa ay dariiqi xaq ahaa ay raacdo, Ilaahay wuxuu sheegay inuu roob u keenaayo oo roobkaas oo fara badan oo dhulka miro ka soo baxayaan oo barwaaqo badan dadkaas ay ku noolaanayaan. Maxaa marka barwaaqadaas loo siinayaa? Linaftinahum fiihi, inaan maaragtay inaan imtixaano, fiihi, fii wuscati risqi, risqiga waasicintiisa inaan ku imtixaano ayaan baan u siinaynaa biyahaas. Macnuhu marka waxaa weeye haddii dadku dariiqa xaqa ah, dariiqada xaqa ah hadday ku toosnaadaan, dariiqada xaqa oo kitaabkii Alle, haddii ummad meel wada joogtaa kitaabka Alle ay xaakim ka dhigtaan oo raacaan, Ilaahay wuxuu leeyahay dhulkaas barwaaqaan uga dhigaynaa. Maaragtay barwaaqa haddii hadda biyo la keenana, dhulkii miraa ka soo baxaya, risqii baa waasic noqonaya. Waasicnimadaasaa marka Ilaahay ku imtixaanaya, waa la fiirinayaa bal inay Ilaahay ku caabudaan iyo inaysan ku caabudin baa la fiirinaya. Waman yucrid, axadkii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis dikrigiisa axadkii ka jeesta, yasluku, Ilaahay maaragtay wuu gelinayaa, cadaaban, cadaab buu gelinayaa, saacadan ee daran buu gelinayaa. Naslukuna waa jirtaa iyadoo qira ah, ayadoo ya-ina waa jirtaa. Marna waxaa weye Ilaahay baa wuxuu leeyahay nasluku, waan gelinaynaa. Marna waxaa weeye yasluku, wuu gelinayaa Alle, cadaaban, cadaab buu Ilaahay gelinayaa, saacadan ee daran maaragtay. Wa an low istaqaamuu, an baa meeshaas ku qadarnayd.
Wa anhu shani bay way macnaheedu, wa anhu xaalku wuxuu yahay low istaqaamuu hadday toosnaadaan. Antii baa meeshii inta laga xadfay baa laamtii lagu idqaamay. Wa an low istaqaamuu, laamtaas waxay la shidan tahay an baa meesha ku jirtay. Wa anhu shaniya haddaad markaa macnaynayso, low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen, cala ariiqati, dariiqada wanaagga ah hadday ku toosnaan lahaayeen, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn. Dadku hadday toosnaan lahaayeen waxaan ku waraabin lahayn maaan biyo qadaqan ee badan, biyo fara badanaan usoo dayn lahayn, markaasaa dhulka barwaaqa ka soo bixi lahayd. Markaas kabacdigeedna linaftinahum, waan imtixaani lahayn, fiihi fii wuscati risqi, risqiga waasicnimadiisa ayaan ku imtixaani lahayn. Waman yucrid, axadkii jeesta, can dikri rabbihi, rabbigiis dikrigiisa qofkii ka jeesta, oo qofkii kitaabka Alle ka jeestay oo aanba dhegba u dhigin, duurkiisaa iska galay, xaalkiisu muxuu ku dambayn doonaa? Yaslukuhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa cadaaban, cadaab, sacadan ee daran, cadaab daran buu Ilaahay gelin doonaa. Wa ana almasaajida, masaajidda, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Hadalkan wa ana almasaajida waxay ku cadfan tahay hadalkii hore, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljin. Waxaa la ii waxyooday, yuu yihi nebigu, inay jamaaco oo jinniga ka mid ihi inay dhegaysatay Qur-aanka, inay dhegaysatay. Waxaa kaloo loo waxyooday wa ana almasaajida lilah, Ilaahay inuu masaajidda leeyahay. Marka Ilaahay wax walbuu leeyahay, laakiin goonida masaajidda Ilaahay waxaa loogu khasisaya waxaa weeye fadliga goonida ay leeyihiin. Xadiidkii waa kii ahaa ibnu Aadam camalkiisa kulligiisa isagaa iska leh ila sooma maahan, fa inahu lii, anaa iskale soomka, waa ka Ilaahay dhahay ee xadiis qudsiga ku dhahay. Marka fiiri, wax walba Ilaahay waa leeyahay, laakiin khasisidda Ilaahay isku khasisaya ujeeddadu waxaa weeye fadliga uu leeyahay soomkaa lala tusinaya. Kana waa masaajidda fadliga ay leedahay baa nala baraya. Marka waxaan leeyahay falaa tadcuuha caabudinina, maca Allaahi, Ilaahay micigiisa, axadan, axadna ha ku caabudinina. Nimankii oo Yuhuud iyo Nasaara ayaa waxaa la yidhi waxay lahaayeen wax masaajidda u dhigmo oo la yidhaahdo kanaa'is iyo biyac wax la yidhahdo. Yuhuudduna waxay leeyahaayeen way ku tukan jireen biyac wax la yidhahdo, Nasaaraduna waxay leeyihiin kanaa'is bay leeyihiin. Marka markii kaniisadahooda ay tagaan Ilaahay bay u shariig yeeli jireen. Nabi Maxamed baa marka waxaa la leeyahay adigu sidoo kale ha noqonina, masaajidda haddii aad tagtaan Ilaahay keliya maaragtay masaajidda inuu leeyahay ogaada, asaga keliyana caabuda, axad kale hala caabudinina. Ma laga yeela hadda sidaas? Waa maya. Waxaa arkaysaa kuwo badan oo masaajidii Ilaahay makhluuqaadkiisa ku baryahaya. Awliyadii waa lagu baryahayaa, ambiyadii waa lagu baryahayaa, xataa kuwa oo iyagu u dareensan yihiin dad badan oo khayr le inay yihiin masaajidkii baaba lagu dhex duuganayaa. Axaadiistuna waa tii ahayd haddii aad aragtaan dad masaajidooda qubuur ku dhex duugaya, ku dhex samaynaya, haddaad aragtaan ogaada kuwaas waa shiraarul khalqi, ummadda kuwa ugu sharta badan weeye. Weligaa marka qof wanaagsan oo wanaag aa u arkayso masaajid ha isaga dhex duugi. Shareecadduna waxay faraysaaba haddii ruuxa iyo masaajidku ay kala horreeyeen, kii horreeyey maalinka kalea meesha laga bixinaya. Marka waxay ayagu isku dayaan inay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qabrigiisa iyo waxaasoo kale ay ka dhigtaan maaragta daliil ay ka dhigtaan. Marka taasna ma daliil ma noqonayso. Wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Falaa tadcuu ha caabudinina, maca Allahi, Ilaahay macigiisa, axadan, axadna ha caabudinina. Wa annahu alle may wa annahu shanigu wuxuu yahay, xaalku wuxuu yahay baa leedahay, lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa, waa nebiga ee markuu cibaadada u istaagay, yadcuuhu asagoo Alla caabudahaya, kaaduu waxay u dhowaadeen oo ay sigeen, yakuunuuna inay ahaadeen calayhi korkiisa libadan ayagoo iskorkorsan, wax iskorkorsan bay ahaadeen. Marka saddex tafsiiroo dhan bay siiyeen. Tafaasiirtaas macnaha waxaa ka mid ah markii jinnigu ay nebiga u yimaadeen, nebiga korkiisa intay yimaadeen isku soo shuubiyeen, nebiga korkiisa saa u yimaadeen, Ayaga oo raba inay dhegaystaan wuxuu sheegahay. Ama waxaa loogu jeedaa saxaabadii nebiga markaa la socotay baa nebiga inta kusoo dhawaaday sidii wax kor saaran oo kale isku dhawaad, midna xaggu ka yimid, midna xaggu ka yimid, midna xaggu uga yimid, nebiga waxyigiisaa la qaadanaya. Ama libadkaas waxaa laga wadaa gaaladii nebiga ka soo horjeeday ayaa maaragtay nebiga u kulmay, oo waxay u kulmeen nebiga inay maaragtay waxyigiisa hor istaagaan. Marka inta waa lagu fasiraa, laakiin waxaa hadda adiga fasirka ka dhigataa nimankii jinnigii socday oo nebiga u yimid oo nebiga korkiisa yimid oo waxyiga qaadanaya. Wa annahu shanigu wuxuu ahaa lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi ilaahay addoonkiisa, waa nebige, yadcuuhu xaala ilaahay u caabudahayo, kaaduu waxay u dhigaa u dhowaadeen amada isigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nebiga korkiisa libadan kuwa iskorsan oo nebiga kusoo dhawaadeen. Libadnimadu waa murakabnimo, macnaha intay iskorkoreen bay kusoo dhawaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ama waxaaba ka hadla ayagiibaa markay xagga tageen waxay yidhahdeen waxaan u nimid saxaabada nebiga oo la socota oo say ugu dhow yihiin aad isleedahay waa dad isa saarsaaran aad moodo say ugu dhow yihiin nebiga. Wa anna anagu minaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwa muslimiina, wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna kuwa xaqa ka iishay. Faman aslama qofkii hoggaansama ilaahay u hoggaansama, fa ulaa'ika kuwaas taxarow waxay u qasdeen rashadan hanuun bay u qasdeen. Wa ama alqaasiduuna kuwa xaqa ka iishay, fa kaanuu waxay ahaadeen xadaban qoryo ayay ahaadeen lijahannama naarta jahannamo la yidhahday qoryo u ahaadeen. Wa an low istaqaamuu, wa anhu shaniya baa leedahay, low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen cala dariiqati dariiqada saxa ah hadday ku toosnaan lahaayeen dadku xaqii wey dariiqadani, la asqaynaahum waan waraabin lahayn maaan biyo qadaqan ee badan oo fara badan baan waraabin lahayn. Maxaana u waraabinaynaa? Linaftinahum inaan imtixaano fiihi fii wascati risqi, risqiga waasicnimadiisa, biyaha risqiga ka soo baxay inaan ku imtixaano ayaan maaragta u waasicin lahayn, aan ku imtixaanin lahayn. Waman yucrid qofkii jeesta can dikri rabbihi rabbigiis xuskiisa qofkii ka jeesta, yaslukhu alla wuu gelinayaa cadaaban cadaab buu gelinayaa saacadan ee daran, cadaab aad u laxwanayo daran baa ilaahay buu gelinayaa. Wa ana almasaajida masaajidu lilaahi ilaahay baa iska leh, falaa tadcuu ha caabudinina maca allaahi ilaahay macigiisa axadan axadna hala caabudinina. Wa annahu xaalku wuxuu ahaa lamaa qaama Cabdullaahi ilaahay addoonkiisu markuu istaagay cibaadada uu istaagay yadcuuhu asagoo alla caabudaya, kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaadaan calayhi nebiga korkiisa libadan kuwo iskorkorsan inay ahaadaan bay sigeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.